Jariirada Financial Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Israel ay ka caawinayso dowladda Imaaraadka Carabta sidii ay u heli lahayd gantaalaha qubidda xadiidka oo ay kaga hortagto gantaalaha Iiraaniyiinta. Warbixin ay qortay jariirada Financial Times ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Israel ay ka caawinayso Imaaraadka Carabta sidii ay u heli lahayd qubidda xadiidka ama gantaalaha ay kaga hortagto gantaalaha Iiraaniyiinta iyo diyaaradaha droniska. Warbixintan waxaa lagu sheegay in iskaashiga militari ee labadan dal ka dhexeeya, oo ah mid aada u heer sarreeya, uu u suurtageliyay dowladda Imaaraadka Carabtu inay kaalmo noocan ah ka hesho dowladda Israa'iil. Iskaashiga dhinaca difaaca ee weyn ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka, inkasta oo labadan dowladood aanay lahayn cilaaqaad diblomaasiyadeed oo rasmi ah, haddana heshiiska Ibraahimiyada ee 2020-kii ay kala seexdeen labadan dal oo weheliya dowladda Maraykanku ayaa muujinaysa ama markhaati ka ah saaxiibtinimada xeesha dheer ee ka dhexaysa dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka. Dowladda Israa'iil waxay Imaaraadka Carabta ka caawisay nidaamka difaaca cirka ee khafiifka ah ee loo yaqaano Spectre, kaasoo dowladda Imaaraadka ka caawin doonaa inay la socoto diyaaradaha droniska ah ee kaga yimaada dhinaca Iiraan, gaar ahaan diyaaradaha Shaahid. Waa markii ugu horreysay ay geysay nidaamkan leesarka meel ka baxsan dalkeeda, taasi oo awood u siinaysa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay iska difaacdo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dowladda Israel ayaa nidaamkan u adeegsatay difaaca gantaalaha kaga yimaada dhinaca Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan. Dowladaha Khaliijka markii ugu horreysay ee helaan gantaalo noocan oo kale ah. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in sistamka Elbit ee nidaamka Spectre oo ku shaqeeya uu yahay mid door weyn ka qaadanaya nidaamka difaaca cirka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Wargeysku waxa uu sheegay in Israa'iil ay sidoo kale bixisay macluumaadyo muhiima oo la xidhiidha ammaanka dalkaasi Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen gantaalo iyo daroono ay ku wareegtay dowladda Iiraaniyiinta bartilmaameedyo ku yaalla Imaaraadka Carabta intii uu socday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Intii ka dambeysay markii ay dhacday boqortooyadu madaxda ka ahaa Shaah, mas-uuliyiinta cusubi waxay ogaadeen inay u baahan yihiin ciidan weyn oo heegan u ah difaaca nidaamkooda cusub iyo qiyamka mabaadi'da kacaanka. Hogaamiyaashu waxay diyaariyeen xeer cusub oo ay ku jiraan ciidamada caadiga ah ee militariga, kuwaas oo loo igmaday ilaalinta xuduudaha, halka ilaalinta amniga gudaha iyo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka Iiraan loo adeegsaday nidaamka talada dalka haya. Dhinaca dhulka, doorka labadan ciidan ee aan kor kusoo xusnay ayaa had iyo jeer isdul saaran. Tusaale ahaan, ilaalada kacaanku waxa ay sidoo kale fulisaa howlaha kaalmeynta ilaalinta amniga guud, waxaana si joogta ah u xoojiyaan ciidamada kuwa badda iyo cirka. Muddo kadib, ilaalada kacaanka Islaamku waxay u bedeleen cudud ciidan oo ku sidkan hab siyaasi ah iyo mid dhaqaale oo gudaha dalka Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamka Iiraan ayaa kaalin weyn ka qaata fulinta howlaha loo yimado ee kacaanka Islaamka Iiraan. Waxaa markii dambe la isku biiriyey ciidanka Baasiijka oo ah ciidamo gaara iyo kuwa ilaalada kacaanka, kuwaas oo wax laga bedelay istiraatiijiyadda cusub ee ciidanka kacaanka oo hoos tegayay awaamirta hogaamiyaha sare. Hawsha weyn ee ciidanka kacaanka Islaamka Iiraan waa in marka hore laga hortago khataraha cadowga gudaha iyo in ciidanka laga caawiyo sidii ay uga hortegi lahaayeen khataraha dibadda. Tirada ciidanka ilaalada kacaanka ayaa lagu qiyaasaa 125,000 oo askari, waxaanay ka kooban yihiin ciidamada dhulka marka laga yimaado cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa cirka, waxaanay ka hormeeraan ama gacanta ku hayaan hubka iyo qalabka istiraatiijiga ee dalka Iiraan. Ciidankan waxaa loo yaqaanaa ciidanka abaabulka ama xoogaga wadaniyiinta, waxaanay ku xidhan yihiin ilaalada kacaanka Islaamka Iiraan oo la rumaysan yahay inay ka kooban yihiin 90,000 oo isugu jira rag iyo dumarba, kuwaas oo leh qaab ah inay iyagu is abaabulaan si mutadawacnimo ah. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay qabtaan xoogagan abaabulan ee Basiijka loo yaqaano waxaa ka mid ah inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa dhanka maamulka ee gudaha cidda ka hor timaada, sida dhacday 2090-kii, markaas oo rabshado ay ka dhaceen dalkaasi. Xubnaha Baasiijka ayaa ka hor yimid banaanbax lagu taageerayey musharaxiin kasoo horjeeday siyaasadda ayatolayaasha. Ciidamada Alqudus ayaa ah iyaguna cuduud ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka Iiraan, waxaanay fuliyaan howlgallo xasaasi ah oo dibadda, sida hub iyo tababaro ay siiyaan kooxaha ku dhadhow Iiraan, sida Xisbullaha Lubnaan, kooxaha Shiicada ah ee Ciraaq iyo kuwa dalka Yaman. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamka waxay xidhiir la leeyihiin hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaas, waxaana hogaamiyuhu awooddiisa u adeegsadaa fidinta awoodda iyo xeejinta awoodda ciidanka. Waxaa la rumaysan yahay in ilaaladu ay gacanta ku hayso saddexda meelood oo ka mid ah dhaqaalaha dalka Iiraan, iyadoo gacanta ay ku hayaan hay-ado badan.
Lacaga samafal iyo shirkado u shaqeeya dhinacyo kala duwan. Hay-adda saddexaad ee ugu qanisan Iiraan marka laga reebo shirkadda shidaalka ee dalka Iiraan ayaa ah Khaatimul Ambiyaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamka Iiraan oo ka tiro badan ciidanka caadiga ah waxaa loo arkaa inay yihiin cudud ciidan oo xoog leh oo in badanoo ka mid ah ay ka soo jeedaan caqiidada Shiicada. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamka Iiraan intii uu socday dagaalkii Suuriya waxay weerareen qeybo ka mid ah talisyada ay ku sugnaayeen kooxaha mucaaridku. Dagaalada ugu dambeeyay ee dalka Iiraan ka socda, ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamka Iiraan ayaa doorka ugu weyn ka qaata difaacidda dowladda Iiraan. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa u sheegay xubnaha aqalka Senatka Mareykanka in dalku qaadan doono waqti dheer si uu u dhiso hubkii ugu weynaa ee uu ku waayay dagaalka Iiraan weeraradii kale ee military ee uu ku qaaday sanadaha lasoo dhaafay. Isagoo ka hadlay aqalka baarlamaanka, Hegseth waxa uu sheegay inay qaadan karto bilo ama xitaa sannado, iyada oo hadba ay ku xidhan tahay nooca hubka. Senator Mark Kelly oo kasoo jeeda gobolka Arizona ayaa weydiiyey xogeeyaha difaaca goorta ay suurtagal tahay in la bedelo hubkaa la burburiyey. Hegseth ayaa ku jawaabay: "Inta badan weerarada waxaanu isticmaalaynay hubka culus iyo hubka wax burburiya, sidaa daraaddeed waxaanu burburinay kuwo badan, kuwaasna ma aha hab aad maalin ku burburin karto." Senator Kelly ayaa intaa ku daray in codsiga miisaaniyadda ee waaxdiisa ay gudbisay Aqalka Cad ay muujisay in waaxda difaacu ay haysato cadeymaha taageeraya arrintan, waxaanu ku baaqay in la sameeyo waqti gaar ah oo lagu bedelayo hubkaas. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha difaaca ayaa carabka ku adkeeyey geedi socodka inuu qaadan doono bilo ama sannado. Ninka Soomaaliga ee lagu tumay weerarada bulshada Yuhuudda lagu qaaday oo maxkamad lasoo taagay. Ninkan ayaa lasoo taagay maxkamad iyadoo lagu eedeeyey isku day dil kadib markii laba nin oo Yuhuud ah lagu tooriyeeyey waqooyiga London Arbacadii lasoo dhaafay. Ninkan oo 45 jir ayaa lagu soo eedeeyey iskuday kale oo dil ah koonfurta London. Waxaa lagu dhaawacay Shlomo Rand oo 34 jir ah, Moshe Shain oo 76 jir ah. Ninkan ayaa ku dhashay Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu tegay dalka Ingiriiska sifo sharci ah isagoo caruur ah. Haddana waxa uu ahaa muwaadin British ah, sida ay askartu sheegeen. Kiiskiisa ayaa loo diray Old Bailey, halkaas oo uu kasoo muuqan doono 15-ka bisha, lagu qaadi doono dacwadiisa, kadibna lagu soo celin doono xabsiga.